Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan maleynayaa muuqaalkan waa muuqaalka sideedaad ee maanta aan idiin soo gudbinayo. Macnaha waa muuqaalka sideedaad isla markaan YouTube-kii maanta aan soo gudbinayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa jirtay muuqaalkan oo saacadahayna kasoo gudbinay aada loo wareejinayo, oo Cabdifataax ninkii hore mas-uulsi baa muuqaal laga soo qoray, waxyaala noocaas ah ayaa maanta baraha bulshada ku jirtay. Ninkii Cabdifataax ahaa muuqaal buu soo duubay. Waxaan rabaa Cabdifataax muuqaalkuu soo duubay inaan isla dhegeysan marka koowaad, kadib reaction ma bixin doonaa. Intaan muuqaalka Cabdifataax oo arrintan oga hadlaya aan idiin fasixin, waxaan idinka codsanayaa saaxiib yaal, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aanu joogtayna aad ayaa u mahadsantihiine. Bal hal mar Cabdifataax ee qaabku hadlayo iyo arrinta siduu u dhigay halkan ay muuqaalkiisa la daawado.
Waxaa u jeeday muuqaalo la warwareejinayo oo ani iyo gabar laleeyahay saddex baa lasoo qarxiyey, gabadhan baa lasoo qarxiyey oo laleeyahay. Midaan idiin sheegayo waxaa waaye gabadhaas waa xaaskayga, nin iyo xaaskiina wax walbaa dhex mara. Muuqaaladaasna telefonkeeda Snapchatkeeda laga jarsaday oo laga jabsaday, saasaana damcay in loo soo qarxiyo. Dad xumaan ujeed ah baana arrintaa ka shaqeeyey. Marka waxaa idiin sheegayaa walaalayaal, dee mashquulka keyrkii qorshe dhaamaan jira, ma fahanteen? Aa idinka baashaalna, dee hawada nooga baxa. Dadkan maxay ahaayeen horta? Iyo idinka kaalaya xumaan unbaa saa u raadisaan, xumaan jeclidina naga dhamaaday. Akhi, bilaa calaykum. Arrintaasna arrin aniga aan ka dambeeyey ma aha, waxaa laga dirsaday gabadha Snapchatkeeda. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, sayn yeelay.
Cabdifataax af Soomaaliga ku hadlayaa, uma baahna translator, uma baahna macnaha in hadalkiisa la micneeyo uma baahna. Laakiin hadalkiisa laba shay baan kasoo qaadanaynaa. Marka koowaad wuxuu yidhi gabadha sawiraanteeda iyo muuqaalada aa wareejinaysaan aa ku haysaan Cabdifataax baa lasoo qarxiyey iyo wax noocaas. Wuxuu yidhi gabadha ayada waa anigu, micnaha marwadayga, micnaha aniga aga qaba oo ila jeedaa. Okay, xaaskaada maxaa keenay public? Mise xaaskaada sidee micnaha muuqaal noocaas kaga duubteen? Haddii aad duubteenna, sidee micnaha snapkii xaaskaada loo jabsan karaa? Micnaha annagu ma waxaa umalaysaa inaan nahay doqomo, Caftaaxow? Ma waxaa umalaysaa dadku daawada ee kuu xiran inay yihiin dad adigu aa ka aqal badan tahay, adigoo sidaa u fikirayso? Waxyaalaha alle waxaa ka mid ah, wiilkan maxaa u diiday noloshiisa inuu private ka dhigto? Midii kale, haddii gabadha xaaskaata aa qabtay markii gacmaha lagaa jibinayay, aad safraysay, Muqdisho aad tegaysay, aad ku haysay qoriga maskaxa laga saaray, marka ayada gabadha halkee bay jirtay? Banaanka loo keenay maxaa loo qarinayay? Su-aashaas isweydiinay u baahan tahay. Tan xigto, gabdhaha in lagu ciyaara ma qurux badno. Xitaa haddii xaaskaada ay tahay, nidaam baa jira. Dee xaaska Ilaahay baa kuu baneeyey, laakiinse waxaa qurux badan nolosha in loo kala saaro mid, in la kala saaro midda publica ah iyo sidoo kale midda privateka ah. Laakiin wiilkan xoogaha reebaadinima dhanka social media ku jirta. Bal haatan qaab ku hadlay eega, wuxuu iska dhigayey nin micnaha aan qalad gelin, wuxuu iska dhigay ninaan ceebeysnayn, wuxuu iska dhigay in isagoo la dulmaayo. Laakiin ma oga qalad kastoo dhacay inuu isagu leeyahay. Wuxuu leeyahay maxaa igu mashquuleysaan? Sidee baa lagu mashquuleynin? Waxyaalaha aad soo gudbiso ma wax dhaqan ku fiican ba? Haddayti muuqaal baan ka sameeyey oo ku saabsanaa muuqaalkaas markaa la wareejinayo. Dadka qaar commentaar bay isoo qorayeen: adigu maxaa u reaction u bixisaa un, maxaa arrimahan oga hadashaa? Anigu si nidaamsan oo dee dhaqanka dhanka markii la eego baan oga hadlaa. Qofka ma xadgudbi, qofka hadduu qaldan yahayna qaladkiisaan u sheegaa. Mid ku darsada muuqaalada aan sameynayo, waxaan malaynaya muuqaalka sidaadayt markaan furinayo aan ku sheegayo waa muuqaalka sagaalaad isla markaan maanta aan duubayo, mise waa kii sideedaad. Waxaa laga inaan 10 muuqaal maalinta aan geliyo. Muuqaalada tirada badan aan gelinayo lacag baan aniga ku sameynaya, iskama soo gelinayo. Waxa maalayacni meesha uma fadhiya aniga. Haddaan u malaynaysa inaan meesha iska fadhiyo maalayacni, maalayacni uma fadhiyo, nin shaqadiisa ilaashanaya ah. Waxaan rabaa marka dadka noocan oo kaleeta ah baa waxaan rabaa, Ra'iisul Xamza wuxuu dhahay siyaasadda waxaan rabaa inaan janno ku galo. Anigu reactionkan aan bixinaya baa waxaan doonaya inaan janno ku galo. Hadduu qofka qaldan yahay qaladkiisa u sheegaya.
Haatan wiilka waxyaalaha uu ku faanayo wax wanaagsan ma aha. Runtii waa wax aada u fool xun, waana wax wanaagsaneen, waa waxay indhaha dadka Soomaalida u wanaagsaneen. Adigu waxaa laga yaabaa inaa aabbo tahay, gabadhaada ma rabtaa in micnaha sidaa ayadoo nin shuminaysa in la wareejiyo? Adigu ma rabtaa gabadhaadii aad soo korisay, aad jecleed, laga yaaba inay aad u jeceshahay, aabba isku nahna, aabba waxaa jira gabdha qaar jecele. Bal ka waran gabadhaadii oo sidaa ayada saa u dee ugu soo kulkulisay, hadduu nin meelaha iska dhuuqay, ka waran? Adigu ma doonaysaa sidaa? Adigu ma doonaysaa? Haddaa adigu doonaysa, isku dhaqan ma nihin, laakiin anigu sidaa ma doon. Aniga kulley gabadhayda in saa lagu sameeyey, mid ila dhalatay midnama jeclaan lahayn, xitaa hadduu qabo uma ogolaan lahayn waxyaalaha qaar, waxyaalaha qayaaliga ah, shushumiskan beenta ah. Miss Unsi baa ku carartay, Cabdifatax Miss Unsi oga carartay. Hoggaanka micnaha in dareerkiisa uu hayo oo waxa xun uu ka reebo. Haddii micnaha nin wanaagsan uu ahaan lahaa, Miss Unsi u joogi lahayd. Miss Unsi markii la eego waa gabar runtii qiimo badan, haw fudaato suufiya iska ahaatee, dabeecadaasaa micnaha gabadhaas ayada uu ku reeban lahaa. Laakiin waxay aragtay inuusan ninka faa'iido uusan lahayn. Haatanna gabadhii Soomaaliyeed laga yaaba inay 3 beri, 4 beri intay Miss Unsi kartay inay xiriir ay samaysteen. Gabadhii haatan ayadoo maalmo kasoo wareejin, xitaa toddobaad ayadoo kasoo wareegin baa muuqaalkeeda la wareejinaya. Haye, waxaa leedahay see idin yeela, see idin yeelaa idin leedahay, see in yeela maa dad ku qancini? Gabadha hooyadeed ma see idin yeelaa ku qancinaysaa? Gabadha aabaheed, walaalkeed iyo abtiyaasheed, adeerkeed ma waxaa ku qancinaysaa see idin yeeleen? Micnaha hadalkaas miyaa dad ku qancinaysaa? Waa gef kale haddana. Haddaa gabadha aa qabin, waa gef kale haddana aa geysatay, because gabadh dhulka ma ay soo bixin. Waan aaminsanayaa gabadha aa qabo, aaminsanahay, laakiin haddana gef kalaa geysatay. Waxaa lahayd qaladka dhaca sax, haddana qalad kalaa sii gashay oo wax runtii aada looga xumaado. Waxaa marku leeyahay nin weyn baa tahay runtii, ninka raggaa meeshu ugu qiimo badan yahay, ageka ugu qiimo badan yahay ayaa maraysaa. Wax badan baa Caftaax oo qalde micnaha qaldaysaaye. Try inaad isbeddel samayn karto, markaan waxyaalo wanaagsan aad soo gudbin karto. Muuqaalkan, saaxiib yaal, aad buu dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunees markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.